Hagaajinaysaan. Hagaajisku ma aha Minnesota hool yaroo la yidhahdo Baanisaaqiisam iyo durbaan beena oo la tumo. Isaaq ninkii kala dirow, adigu midee. Isaaq ninkii kala baabiyow, adigu midee. Somaliland ninkii kala dirow, adigu wanaaji. Dhaqaalaha ninkii burburiyow, adigu wanaaji. Meel kale ha ka dayday, cid kale ha ku dhaliile. Cidaad soo ururisaana meesha maba jirto dee. Adaa baabiinaya, adaa duminaya, adaa halaagaya, adaa kharibay. Saakana dalku doorashuu qabanaya, deadline iyo darajadii ugu dambaysay ayuu ku jiraa. Haddaba Isaaq ninkii doonayo iyo ninkiila Isaaq baa la kala dirayo, Isaaq reer aan xukumini kuma jiro. 21 sano ayaa Muuse iyo beeshiisu xukumaysa. Habar Jeclana 7 sano, gobolka Awdal iyo Gadabuursano 7 sano uu soo xukumayay. Haddawaad fahantay, Hartina iyaga waaba la diray oo waa Khaatumo State. Yaa soo hadhay markaa? Beeshii faqashta ahayd ee Soomaali weynta ahayd ee cadowga guda ahayd iyo carruurteedu sidaa ku fadhiyi mayso. Hadday Isaaq yihiinna codkaadaa lagaa rabay, hadday cadowga gudaha yihiinna dee waa la kala tegayaa un, waa wixii aad tilmaamtay. Laascaanood cadowga gudaha iyo waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo Irir Samaala u doona, wixii ka dhashay waad garanaysaa. Tanna tanunbaa ka dhalanaysaa. Haddaba adaa Isaaq baabiiyey, tolyaa biyey bulso ka gabdoon ballaartagay. War yaa adaa Isaaq baabiiyey? War adaa kala diray, war adaa baabiiyey. War adiga iyo inta durbaanka kuu tumaysaa baabiiyey. War adiga iyo inta xafladaha meelaha ku qabanaysaa baabiisay. Qalinku gacantiinuu ku jiraa. Qofkii doonaya Isaaqa, dadku Sheekh Isxaaq iyo Isaaq wahaya in Isaaq laga wada dhigo ama Sheekh Isxaaq laga wada dhigo, waxaan leeyahay raac isbeddelka oo qayb ka noqo. Maxaaba lagu diidayaa haddii la yidhaha waa markii heblaaye, markii heblaaye? Maxaa lagu diidaynaa? Maxaan ku diidaynaa? Ciro raac oo isbeddelka raac oo dalku inuu nabad noqdo raac oo xilku meerta ha noqdo. Xaafadda iyadu Isaaq ma diidin ee idinkaa diiday. 10,000 oo cod baa Salaxley laga keenay, Xaaji Saalax baa cod laga keenay. Dowladdii Siiraanyo waa la taageeray, tii Cigaal gacantaa loo taagay, tii Axmed Siiraanyo waa loo taagay. Shaydaankaa ugu dambeeyey shalay tole Xaaji Saalax iyo Salaxlayba cod ka keenayay iyo Qoolodho iyo Sanqoole ayaa laga siinayay. Durbaan beenay tumayeen. Marka halkay diidmadu ka timiya aniga dee igaga naxaysaan marka aragtaan afarta heega iyo inta qaaxoolajiga ku salaysanay, anaa idiin tilmaamaya. Waa intaa yar, waa gaabkaa yar. Dadku inay bilaa biduuni shuruud iyo maamul iyo xilkoon meerto noqonin, Isaaqun la iska ahaado, durbaan la tumo, taa laguma ahaanayo. Indhii baa la qaaday. Waxaa Isaaq lagu noqonayaa Habar Jeclo xaq inay u leedahay dalka inay xukunto imarkeedii tahay, deegaanadeedana la dhiso. Waxay xaq ugu leedahay cashuur iyo nidaam. Habar Awal waxay xaq u leedahay inay hesho dalka la xukumi karo, waxna ay xukumi karto. Garxajis in la xukumi karo, waxna uu xukumi karo, xilkuna uu meerta yahay. Markay baanisaaqiisamku intaa ku salaysnaato, Somaliland waa mawduuc ka duwan baanisaaqiisam. Intii tagtay ninkii diray baad weydiinaysaa, inta joogtaana waa Ciisiya, Samaruun iyo Akishiya Madigaan. Bowe Somaliland baa la yidhahdaa. Calan baad hoos dhigtay, cashuur baad ka doonatay. Isaaq wax la yidhahdana ma yaqaanaan, Esanam wax la yidhahdana ma yaqaanaan, qaaxoola Jidir iyo Daarood iyo Irir Samaale iyo Durbaan midna ma yaqaanaan. Dadku wixii ay kugu darsadeen waa bakhaar sheera, baahi iyo baryo toona maaha. Deegaan weliba inuu xaqiisii helo, xilkuna meertan noqdo, iyaguna ay xukumayaan noqdaan, inta kale beelaha kale fadhidaan. Marka yaa baabiye? Waa calaamatu su'aal weyn. Waa adiga. Yaa sixi kara? Waa adiga. Sideed ku saxaysaa? Kuma saxaysaan inaa munaafaqad meelaha la fadhidaan, kumana saxaysaan cay iyo aflagaado. Cay hadday darajo soo kordhinayso, intaan ogaa Daraawiish caayayseen, intaan ogay baa huwan iyo cay iyo aflagaado dadkii deegaanka fadhiyey ee madfac iyo kaara iyo baybay iyo cay iyo aflagaado laysugu daray iyo qayle iyo kambeyn iyo barbagaado. Wixii laga dhaxlayna waa la garanaya. Haddaa maqlaysaa, waxba ka dhaxlimaysaan, wax allaala waxaa ka dhaxlaysaan ma jirto. Somaliland asalkeed hoog buu noqonayaa haddaan isbedel imanin. Isbedelkuna xilku waa meerto. Qabiil qabiil ka baryaya kursiga ma jiro. Habar Jeclo naga baryi kari mayso, Habar Awalna naga baryi mayso, annana baryi mayno. Xilku waa meerto, waa sheer, waa qandaraas, waa laysku darsada. Haddaba maqlaysaa, inuu meerto noqdaana waa waxa weeye waa sheer iyo bakhaar. Haddii intaa la garan waayo oo la yidhaahdo sida tanay weligeed sii ahaanaysaa, walaalayaal, ma suurtagelayso.
Haddii la yidhahdo reer Awdal waxba ma laha, ma suurtogelayso. Halka markaa diidmadu ka imanaysa dee waa ma suurtogelayso, waa codkii bilaa shuruud ahaabaa la rabaa. Halka anigu aan wax ka kharibay waxa weeye codkii bilaa shuruud ahaabaa la rabaa. 10,000 oo codoo bilaa salaxlaya intaad milxiis noqonaysaa lagu mashxarade, adigu guurso. Intaasu baana nayli. Markaa ma inaan xaafadeeda yidhahdo guurso ayaa xajiin noqotay? Ma inaan hada war Laascaanood ka daaya sida tan ka Xamar joogana waa adiga yidhi waa dowlad kale, ka Jaarsa iyo ka Caruusana waa qowmiyada kale. War dadkana ehel iyo qaraabatiino isku eheltiin oo wax isku darsateene, wixii khilaafa yaalla dhexdiina xalliya. War kuwanaad calan kaaga dul taagan yahay aad adigu wadato ee ku qanci oo kala hadal oo ka wada hadla, laysu joojin maayo. Dee haddaan laysu joojinin waa taa laysu joojin maayo. Taa dowladdii Khaatuma tagtay dhaqaaqday oo kaa Warsangelin iska tegay. Haddaba maqlaysaa? Haddaba Isaaqnimadu hool lagu shira maaha, been laysu sheega maaha, Berbera maaha. Isaaq kaleba ma jirin oon Garxajis ahaynin. Halka xisaabtu ka xidhmi weyda ma idiin sheegaa? Ka bangiga dhaqaalaha hagaajinaya Garxajis buu ahaa. Isaaqoo qaawani markuu soo galay, kii dhaqaalaha hagaajiyay Garxajis buu ahaa. Wax allaala waxa u dhakhtaree macruufka ee dhakhaatiirta u waaweynay Garxajis buu ahaa. 150-ka milyan ee cashuurta Garxajis bay ahaayeen. Siyaasiyiinta tanaasushaa Garxajis bay ahaayeen. Kuwo iyaga u ooleeya Garxajis bay ahaayeen. Qabiil walba cidda dhistaa Garxajis bay ahaayeen. Xoolaha ugu badan dadka bixiyaa Garxajis bay ahaayeen. 90% kambeynka iyo dhaqaalaha lagu galo ganacsatada Garxajis baa laga soo qaadi jiray. Haddaba maqlaysaan? Caruurta dhinacyada laga kala kaxaysto iyo kakaadhka laga iibsado iyo kala kala qaybiyo ee cid walba iska raac baahidaan ciyin Garxajis buu ahaa. 18-ka May dadka camiraa Garxajis bay ahaayeen. Kuwa dibadda ka boodboodaa Garxajis bay ahaayeen. Xaabada lagu dagaalamaa Garxajis bay ahayd. Ka lagu ordaa Garxajis buu ahaa. Jabhadaha lagu dagaal tagaa Garxajis buu ahaa. Taariikhda ee sanamee wada xusani Garxajis bay ahayd. Aniga maaha, iyagaa xusaya. Magacyada ugu waaweyn, Lixle, Agarwaafi, Koodbuur, waa wada Lixle, waa wada hebel, iyagaa xusaya. Waa taarikh meesha ugu wada qoran. Anigu waxaan u imi Isaaq kale uguma imanay, reer qandaraas lagu siiyey waxa la yidhaha Isaaqnimo. Haddaa maqlaysaa? Markii ay yidhahdeen war anigu Garxajis baanu noo Garxajisnimadii aan idhi war baltan xambaarta, qaaqa baa la yidhi. Markaa intaan halka Cabdi oo qalad xisaabta halka ka qaldantay waa intaa. Waar Somaliland ha kala dirino, ha duminina, dadkeeda ka daayana. Markaad tidhaahdo Cabdo qalad xisaab, xisaabtii waa ka daaye. Markaa 0.1 kaas waxaan leeyahay, waxaanay waxay ka dhalatay qaladaad dalka ka dhacay oo gacantiina ku samayseen. Haddaad saxaysaan waa tu gacantiina idiin taala. Isaaqaad doonaysaanna waar ina Ciro waa Isaaq, waa Cabdiraxmaan Tuur inaadeerkii, waa Lixle inaadeerkii, waa dhigtoorada dalkoo dhan ilmaadeerkii. Ina Ciro waa reer Cerigaabo oo waa reer Sool oo waa reer Togdheer oo waa reer Berbera, waa reer Hargeysa. Ina Ciro waa cashuur bixiyaha ugu badan dalka. Ina Ciro ololaha iyo kambeynka iyo dhaqaalaha ugu badan dalka ka baabada, mood iyo naf iyo maal iyo caruur baaskiilada saaran iyo qaar aakhire qabtay ayaa kaga baxay marka laga tago 88-kii. Ina Ciro kii ka horreeyey ee Ina Tuur isna tii lagu dhigay waa ogeydee. War haddaa Isaaqnimo daydayeysaan, ina Ciro majaarsa. War haddaad durbaan tumanaysaan oo leydin dad baa la kala diro, ummadda midnimadeedii baa la kala diray, ina Ciro majaarsa. War haddaad Somaliland daydayeysaan, Daarad ma Israa'iili buu ahaa? Iyo Laascaanood kii deganaa ma Israa'iili buu ahaa? Markaad adigu irir Soomaali noqotay, miyaan uu Soomaali ahayn oo deegaanka kula lahayn oo dhulka aanu lahayn oo baashu aanay sheer ahayn? Haddaba haddii dowladnimo la rabo, dowgeedii waa la garanaya. Dadka maanta joogaana garan maya. Kii ka hadlaya dal iyo dad midaysan, dariiqadu way cad tahay, wayna tilmaamtahay, waa kaleer, waa dariiqo cad oo madax bannaan. Waa taa saaka doorashada iyo ololaha lagu gelayay kambeynka. Haddaad doonayso Isaaq midaysan, Ciro Ciro waa Isaaq aad sheegayso. Hadduu cadowga gudaha noqdo, adiguna lafti nagaaga dibaddaad noqonaysaa.
Ka dhulkiisa ku cadoway isagaaba leh oo daartuu leeyahay, hadduu doona ha dumiyo, hadduu doonana ha gubo. Haddii Daarood noqday huwan, adiguna reer Hargeysiya reer Burcaad noqonaysaa, iyaguna Khaatumay noqonaya, wayna noqdeen. Haddaad maqlaysaa, badbaadada Somaliland inta hadhay waxay ku jirtaa gacanta Muuse Biixi oo doorashadan iminka qabanaysa laga qabto. Midnimada Isaaquna waxay ku jirtaa munaafaqad, hool, been iyo dacaayad iyo ummad baa la kala diray oo cid baa kala qaybinaysaa kuma jirto. Waxay ku jirtaa in Ciro oo 99.9% beelweynta Garxajis iyo malaayiin isbedel doona intuba ay wataan inaad berber istaagtaan oo ku badbaadsataan Somaliland. Isaaqnimada aad doonaysaanna aad ku badbaadsataan oo aad berber istaagtaan oo taageertaan. Markhaati cad bay noqonaysaa. Actionkuna islawda hadal meelaha laga sameeyo. Ha ku khasaarin naftaada xaflad aad ka dhigto Minnesota. Khoto khota loo yaqaanaa. Riwaayaddii Khoto Khoto ma garanaysaa? Waa guurkii dhuumo oo hudheeladii dhuumo oo dhereg soo maheen Soomaalida oran jirtay reer Burco. Khoto khoto, xaflad khoto khota looma baahna. Ottawa iyo Toronto khoto khoto loogama baahna. Maraykanna khoto khoto loogama baahna. Qalbi nadiifa iyo dad nadiifa oo xilku meerto yahay oo cadaaladda iyo sanaantu dhexdooda marto oo xilku meerto noqdo, Somaliland la wada leeyahay, Isaaqnimo la wada leeyahay, waqooyi la wada leeyahay, waa intay dadku ka wada hadlayso. Laakiin Isaaqnimadii Cabdiraxmaan Tuur raalli kama yihi. Isaaqnimadii 10,000 ee cod Salaxley lagaga qaadanayay iyo Oodweyne iyo Ceerigaabo raalli kama yihi. Isaaqnimadii carruurta qaar la xabadaynayey qaarna ay hadlayeen raalli kama yihi. Isaaqnimadii 150-ka milyan ee cashuurta ee 44 milyan oo madaarka la deldelayey, deegaanna la dhisayey, deegaanna la baabiinayey raalli kama yihi. Isaaq bar Somaliland yahay, barna faqash yahay, oo yaa muqallib alquluub sabit quluubana calaa diinik dhanka kale loo rogayo taariikhda raalli kama nihin. Isaaqnimo ina Ciro noqonayo cadowga gudaha raalli kama nihin. Ma dhacayso, laysugu iman maayo 18 May tu noocaasa ma dhacayso. Isaaqnimo dhinac laga marayo beel quraata waa been watiinu daacadda u furnay, raalli kama nihin. Somaliland aan la wada lahaynna raalli kama nihin. Isaaqnimadu haba iska maqnaata hadday doontee, Somaliland waa cashuur iyo lacag dad bixiyo oo ummadii isku darsato. Kelmadda isaaqnimadana waa kelmaddii ugu badnayd ee telefoonka ay soo dirayeen. Shir baanu qabanaynaa, adiguna halkan iyo dadkii iyo ummadii iyo ka kale iyo Isaaq, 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 Isaaq. Waryaale, waryaale, anigu habeenkan Isaaq idiin qiraya miyaa garanaysaan? Habeenku Isaaq dareeru yidhahda waa markii Garxajis. Mar miyaanaan lahayn? Yaa idinka idin siiyey? Yaa Isaaq oo dhan siiyey? Qoladii Habar Jeclaaba imka loogu qaatay oo 99.9% yidhi waa nimanka marka waddadooda ha laga furo. Intiina kale aan idin weydiiyay, yaa Isaaqnimada halkay idinka timi? Yaa idin siiyey idinka? Makootay ku timi? Makootay ka timi? Waa refreshment inaan dib idinku celiyo. Xiisa uma qaba inaan waxaan ka sheekeeyo, laakiin 90% Isaaq iyo Somalilandba Garxajis iyo in lagu suugayey bay ahayd. Intii markaa hadday xanaaqdo dee way fadhiisata, tayradii baa fadhiistay. Ciidanku wax kale uma jabin, wuu jabay. Ciidanku Garxajis buu ahaa. Xaabada ciidameed Garxajis bay ahayd, ta dhaqaalena Garxajis bay ahayd, iyo qolooyinkii Hartiya, ummadii dadkii kale isku dhex jiray ee Soomaaliyeed ee nabadgelyada. Qayb nabadgelyadii baa saamaysay, qayb ummadii lakala diray baa saamaysay, qayb uhuntii baa saamaysay. Waxaas oo dhan ayaa sabab u ahaa ina Biixi iyo intuu ooda ku wato ee sacabka ka daba qaraacaysay ayaa sida tan u dhigtay. Subax Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa. Waxay taagan tahay ta suuqii Wajaale gubtay, suuqii Hargeysa gubtay, dekadii Berbera qalalan tahay, tii Wajaale ee qalalaydna ay qalalan tahay, madaarka dadkii ka soo degaya, dekadii hawaduna ay baabaatay.
Isaaqnimadiina saaka taagan baan idiin sheegayaa. Tu qurbaha dadweynihii aa ku kala qaybiseen oo carruurtii kala qaybiseen weeye. Tu miidiyaha carruurtii iyo shacbigii iyo dadkii aa ku kala qaybiseen weeye. Ina Ciro iyo kooxduu hogaaminayaa ee qabiil walbale ee cid walbale waxay doonayaan inay kabkabaan Somaliland iyo ummadda kala yaacday. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan dagaalada ka dhacaa Cali Saahid inay damiyaan oy labada daamood dad walaalaa ka dhigaan. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayayaan inay qarashka iyo lacagta campaignka ay beesha ka guraan ku damiyaan colaadda Ceelafweyn. Ina Ciro iyo qoyskiisu waxay in badan isku dayeen, iyo inta la socotay qabiil walba lihiba, in colaadda Laascaanood nabad lagu xaliyo oon qorigu xalahay. Ina Ciro iyo kooxdiisu waxay isku dayeen in dagaal aanu xalahayn oo la xakameeyo cid kasta oo qalalaase qori wada, qaar qabiilkiisu xakameeyo iyo qaar uu naftiisaba xakameeyo isagoo gaari la jiirsiinayo. Wuxuu u samray dhowr iyo toban sano. Wuxuu ka tanaasulay doorashadii 2017, 90,000 ee cod Cali Gurey noo tilmaamay in meel gaara lagu boobayo. Intee leeg buu samraya? Samirku miyaanu doqonnimo ahayn? Sideed Isaaq ku raadinaysaa? Sideed Somaliland ku raadinaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kabura maqta cinda Allahi an tafcaluu ma sadaqa Allahu alcadiim. Intaynaan gelinba jaalaya mudanayaaliyo marwey, dadku way isku toosay, waa laysku baraarugay. Doorashana waa lama huraan. 2024 way dhacaysaa. Waa inay ku dhacda uhun wanaagsan. Waa inaad anaa idinlehe, waa inaad Isaaqnimo ku codaysaan. Maaha xaflad Maraykan taalla. Kii Isaaq doonayo Isaaq ku codee, kii isbeddel doonayo isbeddel ku codee, kii dhaqaalihiisu baabiiyow isbeddel ku codee. Goobta aa fadhidaan nusbaroor laguma kala iibsado. Qofkii dibadda xoologelinayay xoologelin maayo. Kii dekadda alaab kala soo degayay dib buu u dhigay. Ciidaha laftooda la kala shakisan yahay. Nafisyada siyaasadeed ee golaha baarlamaanka iyo howlahaas ayaa in yar furfuray wakhtiga iyo timeka. Ka fursan mayso 2024 isbeddel. Dariiqaydiina waa la hayaa, waana sababtan u aamusanahay. Hadduu ka leexdana, habeen iyo maalin round the clock idaacaddani way shaqaynaysaa iyo qaar kaloo badan ka waaweynna waa ka dhacaya dalkan. Macnaheedu waxa weeyaan u dulqaadan mayno caqlan wa sharcan wixii qaldan, mana ka laabanayno wixii qaldan. Laakiin midnimada dadweynaha maanaan qayb ka noqonin, burburkii Somalilandna qayb kamaanaan noqon, kamana nihin. Ee waa calaamaatu yowma alqiyaama kii ficilka sameeyey inuu meelaha ka qayliyo. Midnaan idin weydiiyo, waktigii Photoshopka in dadweynuhu ku toosay miyaydaan ogeyn? Miyaa wadaysaan uun? Uula miyaydaan dhaafin? Galaaska uulada miyaydaan dhaafin? Nairobi tegey 2017 anoo fadhiya oo xisbiye dhex hordayaan idinka maqlayay Nairobi. Dad Xamara ka soo hadlaysaan iyo dadaa meel qabataan haddaa maqlaysaan. Anuu dadka beeshayda kula taliya baan kolley baa biiwas hatay meel walba qabo oo cid walba la kulan. Haddaa maqlaysaan, run intaad dadka ula kulantaa Photoshop waa Photoshop dhaha. Haddaa maqlaysaan, sidayda jaamacadda Indhacaddays ka soo baxa, anigu intaan ciddan doono la kulmo ayaan Photoshop. Iyaguna qofaan cid la kulmin bay Photoshop ka samaynaya. Arrinta kale kala dardaarmaya waxa weeyaan waa ta G36, waa ta G36 ee beesha. Waktiga doorashada xasaasiga ah, tacabkeennii faraha badnaa iyo tafaraaruq, intaynaan cid cod weydiisanin, cidna aynaan kala hadal. Shacbiga waqooyiga jooga 90% waxay diyaar u yihiin isbeddel, dadka wax yar mooyaane. Ummadda badankeeduna way aragtay waaqac iyo realityga yaalla iyo dalka burbura. Qof walibana wuxuu badbaadinayaa naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo in meeshani fakriga ka baxdo. Laakiin beesha sharaxan iyo ta ordaysa waa ta lafdhabarka u ah isbeddelka, iyadu waa ta dhaqaalaha iyadu lafdhabarta u ah. Been yaynaan isu sheegin, Garxajiso. Ardaa kasta oo innaga ka mida lacag baa ku qoran. Intiina arrintaa og kala hadla, xareeya si degdega. Farmarani wax ma duugto, wala rubad baydaan wiil ku dhalin. Waa 33 sano kursigaa bannaanka ka joogteen, dad badanna heellan idiin yahay Oo 85% shacbiga waqooyiga jooga saaka diyaar u yahay, oo 9-ka subaxnimo doorashada lagu kala tegayo oo lagu kala rawaxayo, guusha lagu kala leeyahay. Waxay gacantiina ku jirtaa in aad dhaqaalaha hurtaan oo aad bixisaan. Muuse kursigaa wuxuu ku fadhiyaa ganacsatadii beelweynta Habarawal, populationkiisa iyo Geeska Afrika intii u fadhiday taageeraysay. Axmed Siilaanyo wuxuu ku fadhiyaa shirkii Garadag iyo lacagihii qurbajoogta beelweynta Habar Jeclo ayuu 7 sano dalka ku xukumay. Cigaal wuxuu dalka ku xukumay lacagtii Jabuuti ee beeshiisa iyo intii shirkii Shaariqa iyo Imaaraadka looga soo xantoobiyey. Haddaba idinka yaa idin saaraya cidda aad sugaysaane inay idin campaign idiin fangarayso? Waayo yaynu sugaynaa? Macnaheedu waxa weeyaan inaan inagu bixino waa lagama maarmaan. Soomaali Geeska Afrika nin wal oo musharaxa oo Soomaaliya beeshiisa dhaqaalaha bixisaa, ha noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee fadhiya, ha noqoto maamul goboleedada, ha noqoto waxa weeye qabiilada, ha noqoto dowladaha, cid walba waxaa bixisa qabiilka. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha laynagu qoray dhammaan 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis, codkaa saraha loo qaado, lacagtaasi aynu iska xarayno oo ha hoyato. Ardaa baa loogu qoranyay. Ardaa waliba hadduu dal saaro intaa in leego beeshiisa ka mid ah, way soo xaroonaysaa, waa gudo iyo dibad. Arrintaasi tacabkeennii faraha badnaa iyo samirkeennii 33 jirsaday dhaqaale la'aan taay rogi maayo. Waxaynu doonaynayna wuxuu noqonayaa caadifad iyo xumbo.